Waxaad tahay saxaabiyad. Taas waa adiga. Waxa aad u baratay inaad naftaada ku aragto indhahaaga, bal kaalay aan naftaada kugu tuso indhahayga. Abuurkeen hooyadeen Xaawa, Alle subxaanahu wa tacaala markii uu abuuray aabaheen Aadam ee uu dejiyey jannadiisii ayaa Nebi Aadam calayhi salaam waxa uu jannada dhexdeeda ku dareemay cidlo. Markaasna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa qeyb feedha Nebi Aadam ka mid ah oo qalbigiisana aad ugu dhoweyd waxa uu uga abuuray hooyo Xaawa si ay jannada ugu weheliso. Taas waa adiga, marwada aysan jannadu la'aanteed ahayn janno. Waa adiga hooyada uu Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisii agdhigay lugaheeda hoostooda. Waa adiga xaaska uusan ninka ragga ah rag noqonayn inuu adiga ku maamuuso mooyaane. Waa adiga gabadha aabbaheed naarta xijaabka looga dhigay. Waa adiga gabadha walaasha ah ee xiriirinteedu cibaadada tahay. Waa adiga eedada sida taajka madaxa loo saarto. Waa adiga habaryarta uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam ku tilmaamay inay tahay hooyo. Waa adiga gabadha dariska ah ee loo ilaalinayo sida sharafta oo kale. Waa adiga gabadha muslimadda ah ee darteed loo dhaqaajiyey ciidamo fara badan. Gabadh muslimad ah ayaa lagu xadgudbay, markaas ayay cod dheer ku tiri, Alla Muctasimow, oo ahaa khaliifkii muslimiinta ee dowladda Cabaasiyiinta, ayaa markii loo sheegay arrinka gabadha waxa uu diyaariyey ciidan xooggan. Ninkii ciidanka ugu horreeya uu agteeda joogo, kan ugu dambeeyana Muctasim agtiisa uu taagan yahay si uu xaqeeda ugu soo dhiciyo. Waxaad tahay dhabta naxariista badan ee aan gabaadka ugu dhigano mushkiladaha nolosha. Waxa aad tahay garabka aynan cukashadiisa ka maarmayn. Waxa aad tahay warshada soo saarta ragga iyo barbaarisada geesiyada. Ma tihid feer iska caadi ah oo keliya ama makhluuq daciif ah oo u baahan in la kaalmeeyo. Waxaad tahay bulshada barkeed, adiga ayaana ah midda dhasho ee tarbiyeyso barka kale ee bulshada. Nin walba oo adduunkan yimid maalin buu ahaa dhalaan yar oo calooshaada ku jiro, caafimaadka iyo quudkana kula qaybsada. Boqor walba, hogaamiye walba, aqoon-yahan walba, hantiile walba iyo mid walba oo noloshan guul ka gaaray, maalin buu ahaa cad yar oo hilib ah oo hortaada yaalo. Nebi walba adiga ayaa barbaariyey, mid walba oo wax ahna adiga ayaa wax ka dhigay. Madaxaaga kor u qaad mar walba. Markhaatiga wanaaji. Ila sawiro dhacdadan. Qalbigaaga iyo ruuxdaadana kula noolow. Adiga oo la fadhiya nabigaaga Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, indhahaagana aad ku indha kuulanayso aragtida wejigiisa quruxda badan, qalbigaaga iyo maankaagana u furayo si aad u maqasho xadiiskiisa, sababtoo ah Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa lagu dhegaystaa qalbiga ee lagama dhegaysto dhegta. Markaasna janaase ayaa waxaa la soo mariyey Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee agtiisa, saxaabaduna ayaa ku ammaanay wanaag iyo kheyr sida iyaga oo lahaa oo kale. Meydkan waxa uu ahaa saaxiib daacad ah iyo sawjo la jecel yahay, waxa uu ahaa ubad baari ah iyo daris wanaagsan. Masaakiinta ayuu wax ku sadaqaysan jiray, dadka deymaha lagu leeyahayna wuu caawin jiray, dadka ayuu niyadda u dhisi jiray, garabkana u salaaxi jiray. Dad badan oo murugsanaa ayuu ilinta ka tiray, qofkii kufana gacan caawimaad ayuu u taagi jiray. Waxa uu saaxiib la ahaa kitaabka Qur'aanka ah, wax badanna waxa uu u socon jiray masaajidka. Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa markaas waxa uu yidhi, way u waajibtay. Waqti yar kadib mar kale ayaa nebiga agtiisa lasoo mariyey janaaso kale, saxaabaduna ay markaas ku sheegayeen shar iyo xumaan sida iyaga oo lahaa oo kale. Meydkan waxa uu ahaa saaxiib khiyaano badan iyo sawjo naxariis daran, waxa uu ahaa ubad caasi ah iyo deris aan laga ammaan heli jirin. Hal maalinna qof masaakiin ah waxba ma siinin. Ficiladiisa qaabka daran ayuu dadka qalbiyada ugu dhaawici jiray, dadka karaamadoodana waxa uu ku dhaawici jiray hadalkiisa. Qur'aanka ayuu ka tegay, lugihiisana ma aqoonin waddada loo maro masaajidka. Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa markaas waxa uu yidhi, way u waajibtay. Saxaabada ayaa nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa ay weydiiyeen waxa waajibay, waxa uuna ku yidhi, midka aad wanaagga ku ammaanteen janno ayaa u waajibtay, midka aad sharta ku sheegteenna naar ayaa u waajibtay. Adinkuna waxaad tihiin markhaatiga Alle ee dhulka. Hadda waxaas oo dhan waad maqashay, sidoo kalena waxaad ogaatay in maalin uun garbaha lagugu qaadi doono adiga oo lagu wado qabrigaaga. Dadka aad maanta la dhaqmaysana inay yihiin markhaatiga Alle ee dhulka, ee markhaatigaaga wanaaji adigane. Sadaqada. Saxaabiyadda Xaaskii Cabdulaahi binu Mascuud waxay ahayd naag hanti leh, isagana waxa uu ahaa nin faqiir ah. Maalin ayay maqashay Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee oo leh, dumarkii muslimiintow wax sadaqaysta, xitaa haba noqotee waxyaabaha aad isku qurxisaane, waayo waxaan idin arkay inaad tihiin naarta dadka ugu badan. Ninkeeda Cabdulaahi ayay u timid, waxa ay tidhi, Cabdulaahiyow, waxa aad tahay nin aan waxba haysanin, Nabigana wuxuu ina amray inaan wax sadaqaysano, ee orod Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee soo weydii haddii aan adiga wax ku siiyo in waajibkaas uu iga dhacayo iyo in kale. Waxa uu ku yidhi, orod adiga soo weydii. Iyaduna waxay aaday guriga Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Markii ay timid ayay albaabka guriga ku aragtay naag ansaariyad ah oo iyadana isla su'aasheeda oo kale Nabiga weydiin rabtay. Albaabka ayay garaaceen, waxa u soo baxay Bilaal bin Rabaax. Waxa ay ku yiraahdeen, Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee inoo weydii, laba dumar ayaa waxay u yimaadeen inay ku weydiiyaan in sadaqada ay ku bixin karaan nimankooda iyo agoonta ay haayaan. Bilaal ayaa u galay Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuuna ku yidhi, Saynab iyo naag ansaareed ayaa waxay ku weydiinayaan inay sadaqada ku bixin karaan nimankooda. Waxa uu yidhi Nabiga, Saynabtee? Waxa uu yidhi Bilaal, xaaska Cabdulaahi binu Mascuud. Waxa uu yidhi Nabiga, waxa ay leeyihiin laba ajir, ajirka qaraabo xiriirin ah iyo ajirka sadaqada. Adigana ilaali cashirka uu Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ku siiyey. Sadaqo midda ugu qiimaha badan waa midda qaraabada ku baxdo. Haddii aad tahay naag uu Alla subxaanahu wa tacaala hanti siiyey, ninkaagana uu faqiir yahay, wax walbo aad siinayso waa kuu sadaqo. Xitaa laba ajir ayaa ku helaysaa, ajirka sadaqada iyo ajirka uu ninkaaga kugu sii jeclaanayo marka hantidaada wax ka siiso. Haddii aad tahay naag la soo furay ama laga dhintay, carruurna aad haysato, wax walba oo aad siinayso carruurtaada ajir ayaa lagaaga qorayaa. Mar walba sadaqadaada la raadso qaraabadaada marka ugu horeysa. Walaasha oo xaaladda ay ku xun tahay, ninkeedana uu faqiir yahay, walaalkaaga carruurta badan haysto balse aan haysan mushaar ku filan, raadi adeer ama abti ama eedo ama habaryar uusan Alla subxaanahu wa tacaala siinin wuxuu adiga ku siiyey oo kale. Waayo arrintaas waxa ay ku horseedaysaa inaad qalbigooda boos weyn ku yeelato, Alle agtiisana darajo sare aad ka gaarto.